Maanta suuqa waa cagaar, sidoo kalena bisha hadda aan ku jirno waa bil aad xasaasi u ah suuqa intuu u wajahan yahay. Haddaan ku hormaro dhanka newsyada, exchange-ga caanka ah ee Binance ayaa ka saari doono bartood oo exchange-ga coinankaneti kala duwan sida Bike iyo Hifi iyo SLF. Saddexdaneti coinan waa laga saari doonaa markii la gaaro 17da ee bisha September. Haddaad haysteed coinankaneti, sida ugu dhaqsiyaa badan ee iska sell galay ama haddii kale exchange kale ama wallet kale ku wareeji, sababta waxa waaye waa laga saari doonaa exchange-ga Binance. Sidoo kalena xogta oo on-chainka waxaa arkanaa in lacag badan ay ku qulqulayso coinanka sida Bio Protocol iyo sidoo kalena coinka Light oo ah coin oo ku dul dhisan blockchainka Solana, iyo Useless iyo coin kale oo ku dul dhisan Base oo asigana waxa waaye KTA ee la yiraahdo. Inflow badan ayaa ku socda. Sidoo kale dadka jabaniyaasha waxay hadda ay haystaan sida coinka LsETH iyo sidoo kale Ondo, Uni, Worldcoin iyo Ena iyo Aave. Coinanka waxaa DeFi waaye. Coinankaasete ayay jabka jebanayaasha ay haystaan. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Trading View. Dad badan ayaa ku dhiban isticmaalkiisii iyo sida loogu faa'iideysto. Muuqaal dhammaystiran ayaa idinkaga soo sameeyey. Dadka xiiseynaya muuqaalkaasete ee soo daawo. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinka Fani. Waxaa coinkanit waa coin asigan AI ah. Sidoo kale waxaa updatekiisa ayaa idin soo diyaari doonaa, muuqaal kale ayaa kasoo sameynaa haddii laga faa'iideeyo, haddii lagu khasaaray. Sidoo kale waxaa muuqaal ayaa kasoo sameeyey markii oo live uu noqday saacadooyin, daqiiqadooyin markuu ku jiray kadib, waxaa muuqaal ayaa kasoo sameeyey ama qoraal ayaa kasoo dhigay Fani oo uu live u yahay qofkii oo ka qayb qaadanayo. Sidoo kalena Bitmine mar kale ayaa kordhisay 74,300 oo coinka Ethereum. Hadda waxay haystaa mirada guud 8.13 milyan oo dollar ah. So shirkaddan waxay mar walba ay iibsataa coinka oo Ethereum. Sidoo kale waxaa arkanaa Underdog iyo Crypto.com waxay iskaashi ay sameeyeen. Waxay rabaan inay soo saaraan madal oo ah saadaalin oo lagu saadaalinayo sports prediction ayay rabaan in ay soo kordhiyaan. Sidoo kalena Alpha Journal waxa waaye Yaasiin hadda update ayuu kusoo daray, updatekaasito oo ah in oo traders camp waxa la yiraahdo oo ah dadka traderska laisku keenayo, oo ah qol dadka haysto keliya Alpha Journal oo cashirooyin ay ku jiraan meesha, tradeooyin isla wadaagayo. Waxa waaye qof walba taxliilintiisa ee meesha usoo dhigayo, waa more dad isla trade gareynayo. So haddii ood aad iibsatay, sidoo kale muuqaal aa kasoo sameeyey, muuqaalkaas waa daawan kartaa. Sidoo kale waxaa waaye haddii oo hore u lahayd, hadda waa kusoo biiri kartaa. Dad badan ayaa meesha iskugu jiro oo tradeooyin laisla qaadanayo. Sidoo kale waxaa arkanaa xildhibaan Tim wuxuu dhahay, isla dhegeysano.
Check it out with ethics. I literally make these crazy skateboards and people asking, "Hey, sell me a skateboard." So I said, "Well, let me go check it out with ethics." I literally got to get attorneys involved to sell a dadgum skateboard. But if I want to do insider stock trading, just get elected to Congress, really. I mean, let's just be honest. Look, everybody ought to do like I do. Get their $12,000 portfolio in a mutual fund. Let my buddy Tommy Seiler handle it. He does pretty well. Although my daughter's going to school now, so I'll be selling.
Xildhibaankaneti wuxuu ku baaqay in gaba ahaanba laga mamnuuco siyaasiyiinta ee Mareykanka inay ka ganacsadaan saamiyadda oo suuqa. So waxawaaye uu kasoo horjeedaa taasna. Waxa fiican maaha in dad laga mamnuuco waxyaaba qaarkood ay samayn karin sababta oo positionka ay haystaan. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 258 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxay mar kale ay iska iibisay lacag gaarayso 152 milyan oo dollar ah oo coinka Ethereum. 50 Cent wuxuu iska bedelay magaciisi, wuxuuna hadda uu la baxay 85 cent ama 85 centi si uu la jaan qaado sicir bararka. Sicir bararka real waaye, runaantii noloshan way saameysaa, laakiin dadka waxa waaye way yareystaa isleeyihin qofka uu shaqeeyaa, so wax miiga dhibeyso ama dakhli ay soo galo, sicir bararka wax uma arkaayo. So inflationka waa wax jiro, sidoo kale waxa wayna saameysaa. Sidoo kale maalqabeenka Mareykanka Grant ayaa iska iibiyey villa oo ku lahaa Miami, wuxuuna ku iibsaday, wuxuuna iskaga iibiyey 400 xabo oo coinka BTC ah u dhigmado 43 milyan oo dollar. Heshiiskan wuxuu ku dhacay 22 saacadood gudihiisi ayaa lagu kala iibiyey gurigaasete. Sidoo kale shirkadda Webos International Oo ka shaqeysa Shiinaha ayaa heshiis la gashay Air China si ay u gaaraan in ka badan 60 milyan oo dollar, 60 milyan oo xubno ah Phoenix Miles. Sidoo kalena waxaa kale oo qorshuhu uu yahay in ay bilaabaan adeeg bixinta lacagta oo coinka XRP, so payment aan in loo aqoonsado coinka XRP. Sidoo kalena waxaan qoraal aan soo qoray onchainka muhiim waaye, waxyaabo badan ayaa kala socon kartaa in dadka haday xiiseynayaan si muuqaal aan ugu sameeyo. Toolsyo ayaa jirta oo dadka ay isticmaalaan. Ripple waxay ballaarisay adeegyada stable coinka RL USD gudaha Africa. Sidoo kale waxay sameysay iskaashi Chipper Cash, Velar Exchange, Yellow Card ayay iskaashi ay la sameysay. Sidoo kalena waxaa waaye muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal oo on-chain ah. Waxaa jirta tools oo kaa caawinayo inaad ogaatid dadka jeebweynayaasha, dadka smart moneyga, waxyaabaha ay iibsanooyeen coinanka intaysan dhaqaaqin. Waxa waaye toolsyadaniti ayaa kaa caawinaya. So muuqaalkaniti ayaa daawan kartaa haddaad xiiseynaysid on-chain analysiska. Sidoo kale waxaa arkanaa waxaa soo baxay ADP-ga oo ahaa private sectorka, wuxuuna kusoo baxay hoos dhacweyn tilmaamaysa in suuqa shaqada oo sii daciifayo. Sidoo kale waxaa soo baxay jobless claims. Sidoo kale waxaa arkanaa tirada dadka shaqa la-aanta ah ayaa sii kordhaya, wuxuuna muujinayaa culeys dhaqaale. So taasna dhan waxaa negative ay ku tahay dollarka oo Mareykanka. Waxaa la daawacay $2 bilyan ah lacagta stable coinka USDT. Maxay u dhigmantaa? Taas guud waaye. Qaarkood waxaa crypto ayay soo galayaan, qaarkood waxaa gees ay dhiganayaan sida suuqa hadduu soo daato in ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kalena World Liberty Financial waxa waaye laban beri muran badan ayay dhalisay. Waxay xanibtay lacag uu iska lahaa Justin Sun, asaasaha Tron iyo blockchainka TRC20. Waxa waaye lacagtiisa ayay ka xanibeen, lacag badan ayuu ka sameeyey. Waxaa lacag wuxuu haystaa 540 milyan oo dollar ah. So iyaga waxay isku sheegaa in ay yihiin decentralized ama waxa oo madax bannaan, laakiin waxaa aragnaa in dad ay controlaan. Wallet addresskiisa waxaa la geliyey blacklistiga ayaa la geliyey oo lacagtiisa waxaa withdraw ma dhihi karo. Sidoo kale waxaa uu baaq, wuxuu dhahay waa in kalsooni ay jirtaa, hufnaan ay jirto, ay ku dul dhisnaato World Liberty Financial. So anaan waxay leegtahay wax daraama ah oo dhankood ah, wax is ogyihiin camal waaye. Taasna waxa waaye way jirtaa. Sidoo kale waxaa arkanaa shirkadda BlackRock waxay iibsatay $136 milyan ah ee coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arkanaa Hyperliquid waxay rabtaa inay soo saarto coin stable coin ah oo lagu magacaabo USDH. H waxaa laga soo gaaya hyper stable coin gaasid ay rabaan in ay soo saaraan. Sidoo kalena waxaa arki karnaa waxaa soo baxday xogta oo shaqo la-aanta ee Mareykanka, waxaana ahayd mid oo negative ku ah dollarka oo Mareykanka. Waxay suuq crypto u fiican tahay, dollarkii crypto waa iska soo horjeedaan. Sidoo kalena waxaa aragnaa warbixinta oo NFP ga asigana uu soo baxay, waxay u ahayd mid oo negative ku ah dollarka oo Mareykanka. So taasna waxaa wax fiican maaha. Hadda waxay kordhinaysaa fursadda interest rate-ka oo la jaro, khaasatan bisha September 17-da. Waxa waaye waxaa la rajeynaa in interest rate-ka oo la jari doono. Sidoo kale waxaa arkanaa dollarka DXY-ga waxa waaye wuxuu gaaray heerihiisa ugu hooseeyay shanta toddobaad, 97.51 senti ayuu gaaray. Taasna waxaa aragnaa waxaa saameysay sidoo kale newska NFP-ga. Sidoo kale maanta dahabka wuxuu gaaray new all time high oo ah $3,579 ayuu gaaray unsigii. So maaha 1 gram, waxaa unsi ayaa laga hadlaa. Sidoo kale rate cut income coming soon, macnaheed waxa waaye in dhowaan oo la jari doono interestiga rate-ka oo ah dadka dhow u fududaanayo in lacag deyn ah ay soo qaataan, bangiyada ay kasoo qaataan. Shirkadda BlackRock waxay iibsatay $145 milyan ah coinka Ethereum. Bank of America iyadan waxay saadaalinaysaa in oo heerarka dulsaarka oo la jari doono laba jeer sanadkaniti ee 2025-ta. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey. Sidoo kale waxaa muuqaal oo kasoo dhigay Donald Trump oo dhahayo isla dhegeysan.
Well, we need a little help from the Fed. We have a man named Jerome Too Late Powell. You probably heard of him. He's too late. He's way too late. And the economy is so strong that it's pushing through that. Normally, it would have been much tougher, but we're doing so well that we're pushing through it. But it makes it very hard for people to get mortgages because too late is too late. Very simple. He's too late. And probably political, whatever. He wasn't too late before the election. Before the election, he was cutting rates, right?
Because he was hoping that, I guess, Biden would get in or that Kamala would. He was a big Biden guy. Explain that one. And then he was a Kamala person, but he was hoping, I guess, she'd win, I guess. I don't know. It didn't work out too well. But yeah, we need a very serious cut.
Okay, Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in Jerome Powell, oo magaciisa hadda ka dhigay Jerome Too Late Powell, macnaheed ay tahay qof aada u daaho. Sidoo kale wuxuu ku saleeyey daahitaankaneti inuu yahay aragti oo siyaasadeed ah, inuu kasoo horjeedo xisbiga oo Donald Trump uu taageersan yahay qoladaaseti kale. Wuxuu dhahay xilligii Jerome Powell, Joe Biden ama Kamala haddii ay ahaaleed, interest rateka wuu jari lahaa. Sidoo kale hadda kor wuu jaray markii Joe Biden uu joogay. Marka wuxuu dhahay arrin siyaasadeed ayaa jirto, waa in la jaro, waxaa loo baahan yahay in oo wax badan la jaro. So interest rateka haddii la jaro, suuqa waxa cirka ayaa loo diraa. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coin oo la yiraahdo Cards. Coinkan cajiib waaye. Isla maanta wuxuu dhaqaaqay 82% ayuu dhaqaaqay. Muuqaalaa kasoo sameeyey wuxuu ahaa $91 milyan ah ayuu ahaa market capkiisi. Waxa waaye coin oo RWA ah waaye. Anigoo nonsense isticmaalayo, baaritaan sameynaya coinkaniti, dadka smart moneyga ayaa iibsanayay. Muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Wuxuu sameeyey 12x dhowr maalmood gudihiisi. Hadda waxaa meel sare ayuu joogaa. Dadka kula talina inay dhakada ay ka koraan. Asigana waxaa soo daawada xiiseynaysa coinanka cusub oo low market capka ah. Sidoo kale waxaa qoraal ayaan kasoo qoray martiin inaan coin oo nin la wadaago oo diamond ah. Coinkaasi wuxuu ahaa coinkaniti. Sidoo kale waxaa arki karaa Sol Strategies waxay noqotay shirkadda oo ugu horeysay oo ah Kate oo Solana u haysato oo laga soo list gareeyo exchange Nasdaq. Madaxweynaha Belarus wuxuu rabaa inuu sharciyeeyo lacagaha oo crypto currency-ga. World Liberty Financial waxaa la dhahay 7 maalmood oo lasoo dhaafay waxay blacklistiga ay gelisay 272 oo cinwaan adresooyin wallet ah, sida laga soo xigtay Galaxy. Sidoo kalena Eric Trump wuxuu sheegay in oo internetka iyo crypto markii loo fiiriyo, crypto hadda oo xawaare sare uu ku socdo uu kana sareeyo internetka. Sidoo kalena asaasaha oo Tether lacag soo saarto USDT ga wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu maalgashi uu ku sameeyo dahabka, sababta waxaa waaye dahabka waa Bitcoin oo natural ah ama dabiici ah, BTC. Sidoo kalena heerarka hadda waxay saadaalina dadka in 99.7% in la jari doono heerarka dulsaarka. Bitmine wuxuu kordhiyey Ethereum ku haystay, wuxuu wadda ku kordhiyey $237 milyan ah. SEC waxay dib u dhigtay go-aanka oo ah ETF-ka oo coinka Sui oo ay soo gudbisay shirkadda 21 Shares, soo dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale waxaa Telegram kusoo biir, Xigana soo raac. Dadka tuugada iska ilaali, waxaa aniga luuq kuma soo gelaya, lacagna kuma weydiinayo. Waxaan aragnaa coinanka maanta in oo wada cagaar ay yihiin. Bamba waxaan aragnaa 2% dhaqaaqay. M na SPX, Floki, Pendle, Aero, WIF, Bonk, coinanka dhan waxaa waaye waa wada cagaar. So coinanka maanta way dhaqaaqeen. Haddaa fiirno fear and greedka, waxaa maroona hadda xaalad natural ah. Xilliga September normal ahaan waxaa suuq crypto uma fiicna, laakiin bishaan waxa waaye news badan ay jirto oo fundamentals ah oo suuqa saameyn karto. Hadda waxaan aragnaa inaan nahay marxalad oo dabiici ah, natural ah. Waxaa loo dhexeeyaa greedy iyo sidoo kalena fear, in cabsi ay jirto. So dadka faraha iyo wadnaha ay ku hayaan, waxay isleeyihin suuqa amuu kaa tagaa, dad waxay iska leeyihiin ama suuq lagugu daadiyaa. Marka dadka cabsi ayaa ka jirto run ahaantii suuqa in la daadinayo iyo in la dhaqaajinayo. So maxaad sameyn karaa marka? Xaaladda ugu fiican in suuqa aa ku jirtid hal lug, USDT na banaan ay ku yaalaan, sida hadhow hadduu suuqa lasoo daadiyo in aad ugu faa'iidaystid, lano haddii suuqa aad ka wada baxdid, waxaa laga suuqa in lasii dhaqaajiyo oo gains badan uu ku dhaafo. Marka sida FOMO uu ku qaadan, USDT ga cash banaanka ku yaalnaado. Sidoo kale waxaa lug suuqa ay kugu jurnaado. Dhanka liquidationka waxaa arkan 24 saac lasoo dhaafay $327 milyan ayaa la liquid gariyey, taasida u badneed dadka longiga galay ayaa cagaha laga garaacay. Sidoo kale haddaa fiirno coinanka highlightska 24 saac lasoo dhaafay, coinka World Liberty waxaa meel hoose ayaa la keenay. Coinanka badnaa markay cusub yihiin waxawaaye way dhaqaaqaan, kadibna waxawaaye waa lasoo daadiyaa. Haddaa fiirno 7 maalmood oo lasoo dhaaf, aragnaa coinka World Liberty Financial in oo lasoo daadiyey. So coinanka waxawaaye isla marka dhakada lagama karo. Markuu soo deganayo labaatan iyo dhowr ayuu ku jira. Hadda waxaan aragnaa inuu 40 uu ku jiro. Market cap waxa uu sii yaraanayaa, lacag badan ayaa ka baxo, dad badan ayaa sell gareynayo, sababtoo waxay 20x, 19x ayay dadka ay sameeyeen. Dabcan normal waaye in la sell gareeyo. So coinanka cusub Trade oo markaas camal ah isla markaa waa geli kartaa, laakiin ma la sii hayn karo, investment maaha. Coinku cusub yahay, dad badan ayaa profit ka qaato. So coinka waxaa hadda hoos dhac inuu ku socdo ilaa iyo waxaa markuu si fiican u dhiig baxo, market capkiisa u yaraado, kadib ayuu reversal usoo sameeya badnaan. Markaas ay hoos laga soo raaca. Hadda waxaa rabnaa 7 maalmood wuxuu hoos u dhacay 42% ayuu daatay. So dadkii oo kor kasoo koray, dadkaas waxaa waaye minus badan ay hadda ay ku jiraan. Sidoo kale Bomb asigana waxaa waaye maanta trend waaye. Pink Link, Ethena, Collector coinkan waaye coinka aan idin sheegaye. Hadda wuxuu maray 0.27 cent ayuu gaaray. 7 maalmood lasoo dhaafay 9 x ayuu sameeyey. Haddaan dhahan 24 sac, waxaa arki karnaa in uu marayo 110 milyan oo dollar ah, ilaa ay wuxuu gaaray haddaa ilaa iyo 120 milyan oo dollar ah. So markii aan duway wuxuu ahaa 91 milyan oo dollar ah market capkiisi. Hadda waxaa rabnaa in hoos dhac korkac weyn uu sameeyey coinkaniti. Waa coin oo RWA ah, Collector Crypto ayaa la yirahdaa. Muuqaal maa kasoo sameeyey, muuqaalkaasi daaw saa u fahantid coinkaniti wuxuu yahay. Top gainers coinkan si fiican u dhaqaaqay waa coinkaniti sida Netmind token iyo TDCCB, Redstone. Maanta sin dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, onchainkan waa ka arkayay. Coinanka lasoo daaday waa coinankaniti sida BTC, Akad, Faresa AI, Nero on Ethereum, Wilder coin. Coinankan waxaa hoos dhac ayaa ku imaaday. BTC haddaa fiirno, waxaa aragnaa BTC hadda meel xasaasi ah in uu joogo. Bisha September waxa waaye interest rate haddii la jaro, suuqa waa laga yaaba in la dhaqaajiyo, bullish uu noqdo. Haddii kalena waxa waaye in uu dhacdo buy the rumor, sell the news, in suuqa hadan correction kale uu galo oo hoos loo daadiyo. So hoos daadinta mar walba macquul waaye. Sidaas awgees marka waa in lacag USDT ah oo geeska ay ku taalo, sida hadhow suuq aa ugu soo gashid. Xabada haddaa iska dhamaysa, hadda aa ku rituutid, hadhow haddii suuq lasoo daadiyo waxaa ku dagaalantid ma haysatid. Marka sidaas awgeesi waxa waaye suuqa fursad uu bixin karaa bisha September, waa la daadin karaa, Allah yaclam inta percentage uu daadanayo, laakiin fursad mar walba suuqa uu bixiyaa. Marka fursadooyinkaasiti ha laga faa'iideysto. Ha dhihin markii kor uu kaco suuqa cirka uu ku shareero, maxaan gataa iyo ma iibsadaa iyo ma galaa iyo ma ka degtaa ma aha. Waa in qorsho aad leedahay oo suuqaanita aad ku joogeysid. Marka BTC chartiis waxa still looks good, 111,517 ayuu maroyaa. Britain waxa waaye waa iska weekend, weekendiga waxa waaye volume saas u badan ma jirto. Arkena next week iyo newsada soo baxaya. Maanta 5 waa bisha 17na, waxa waaye interest rate ayaa la jari doonaa, taasna waxa suuqa way saameyneysaa. So bull market waa usii dhawaanuunaa, coinanku way dhaqaaqi doonaan. Suuqan waxa sabar ayuu kaaga baahan yahay, coinanka cirka ayuu ku shareeri doonaa, laakiin mas'alad waqti waaye. So October waxa waaye very bullish waaye. September waxaa volatility waa la arki doonaa, waa laga yaabaa suuqa in la daadiyo. Technical ahaan BTC waxa waaye all time high markuu samaystay, pullback ayuu samaystay. Haddana waxa waaye lug kale ayuu sameysanayaa. Lugtan waxaa dhici karto in oo waxyar uu sii dhaqaaq kadib la daadiyo, ama haddii kalena in oo noqoto midkii aan ku dhaqaaqi lahayn oo new all time high kaniti aan ku jibi lahayn. Waxaa aragnaa Ethereum isigana wuxuu maraa 430, 332. Waxaa aragnaa ayagana waxa waaye pullback ayuu samaystay coinka Ethereum, maadaama uu new all time high uu samaystay. Waxaa laga yaabaa in uu dhawaan oo new all time high uu samaysan karo, ama haddii kale correction kale uu geli karo, 3400 waxaa la jiro uu imaan karo haddii lasoo daadiyo, ama haddii kale 3900, 800 meelahaniti uu kusoo laaban karo coinka oo Ethereum, sida macnaha fursad uu u bixiyo oo dad kalena ay usoo koraan. Overall suuqa waa still looks good. BTC dominance aragna in hoos xogooda uu soo kabsanayo. Asigana waxa waaye dhaqaaqaneed coinanka ay ku dhaqaaqeen waxa waaye BTC dominance hoos u dhacoyo, lacagaha waxaa tartiib tartiib ayay coinanka ay ugu wareegayaan, the more asigana waxa waaye oo hoos uu sii daadanayo. So BTC dominance hadduu dhaqaaqo waxa waaye hoos dhac wuu samaysan karaa. Isigana indhaha lagu hayo. The more BTC dominance hoos u daadato, the more coinanka uu u fiican yahay, khaasatan coinanka altcoinka ah, si lacagta u wareegto. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.